Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan soo gaarnay cashirka ugu dambeeyay xalqada labaad. Waxaan isku arki doonaa careerska ama takhasusaadka gaarka ah oo aad ku baranayso datada iyo privacyga, macluumaadka iyo xog ururinta. Waxaa lagu leeyahay, in the modern digital economy, data is the world most valuable resource. Okay, waxaan ku noolnahay ama adduunyada modernka oon ku noolnahay, macluumaadka waa waxa ugu qiimaha badan oo maanta la heli kara ama la hayo. Laakiin waxaa lagu leeyahay wax walbo value ama qiimo weyn ku fadhiyo waxay la imaadaa dual necessity, laba wax oo muhiim u ah. Okay, labada wax maxaa weeye? The need to protect rights, baahida loo qabo in xuquuqda la ilaaliyo, and the need to utilize information, iyo macluumaadka ka faa'iideysigooda iyo ilaalintooda. Casharkan waxaan iskula arki doonaa marka arrimaha, insha Allahu tacaala, xirfadaha kala duwan ee qofka loo baahan yahay in uu il gaara ku fiiriyo haddii uu rabo inuu ku takhasuso macluumaadka iyo privacyga ilaalintooda. Saddexda xirfadood oo muhiimka ay tahay inaan ka warqabno waxaa weeye law and advocacy. Law and advocacy-ga wuxuu diiradda saaraa rights, xuquuqda, compliance iyo la jaanqaadka iyo ilaalinta sharciyada, iyo defense, difaacidda. Waa domain of attorney. Wuxuu hoos imaanayaa lawyernimada ayuu hoos u imaanayaa. Okay, midda labaad waxaa weeye implementation and infrastructure. Muxuu diiradda saarayaa? Security-ga, protocolka iyo ethicska. Muxuuna hoos imaanayaa domainka specialistiga, dadka specialistiga la dhihi karo domainkooda ayuu hoos imaanaya. Ka saddexaad waxaa weeye math and utilityga. Wuxuu hoos imaanayaa kan, it focuses, wuxuu diiradda saarayaa patternska oo storytellingka iyo decision makingska ama go-aan qaadashada ama go-aanada. Waa analyst. Okay, domainku hoos imaanayo waa analyst. Kan ugu horeeya haddii aan fiirino ama aan isdul istaagno waa the data privacy attorney. Waa lawyerka u doodo ama ilaaliyo xuquuqaha sirta ama ilaalinta xogta. Hadafkiisa waxaa weeye to step into a role where law meets technology. Wuxuu ku dhacayaa roleka ama darajada ah meesha sharciga uu kala kulmo teknolojiyadda, asagoo u doodayo ilaalinta datada iyo macluumaadka, haddana sida loo shape gareyn lahaa oo loo hagaajin lahaa mustaqbalka privacy rightska, xuquuqda gaarka ah. Mas-uuliyadaha waxaa weeye advocacy, inuu qofka doodaa uu noqdo oo u doodayo una dagaalamayo strong data protection. Data protection waa naqaanaa, waa ilaalinta xogta, sharciyada, iyo representing individuals whose privacy has been violated, iyo inay matalaan dadka xogtooda gaarka ee lagu xadgudbay. Compliancega haddii aanu nimaano, waxay ensure gareynayaan kambaniyada in ay la jaan qaadaan complex regulation, shuruucda looga baahan yahay inay kambaniyada la jaan qaadaan. Frameworkska haddaan imaano, waxay apply gareynayaan legal principles, shuruucda legalka ama shuruucda sharciyeed, to evaluate digital landscape, si ay u evaluation ugu sameeyaan ama ay u taxliiliyaan digital landscapeska, especially mastering GDPR, waan soo baranay, iyo CCPA and others. So frameworkskan waxaa weeye inay dhaqangeliyaan, inay riixaan, inay qorsheeyaan, inay dhigaan sharciyada online-ka oo ay ka mid tahay GDPR, CCPA iyo shuruucda kaloo hoos imaaneyso. Roleka labaad oo la dhaho data privacy specialistiga waxay bridge gareynayaan ama bunday u yihiin farqiga u dhexeeyo sharciga dowladeed, theoryga, I mean, theoryga, sharciga buwaagta ku qorno dowladda ee u dhistay arrimahan teknolojiyadda, iyo technical realityga, realitieska technologyga ama IT-ga oo dunida maanta ka jiro bay isku xirayaan. Okay, while waxaan dhahanay udoodayaasha ama lawyerada aan soo sheegnay ay interpret gareeyaan lawga ama ay noo turjumaan, ay noogu dagaalamaan shuruucda, specialistiga wuxuu ensure gareeyaa organizations actually handle data responsibly. Qofkan takhasuska gaarka leh oo specialistigan hadda, data privacy specialistiga, waxay ensure gareynayaan ama ay hubinayaan shirkadaha in macluumaadka si mas-uuliyad leh ay ula dhaqmaan, u xafidaan, ayna u ilaaliyaan. Key responsibilitieska ama mas-uuliyadaha kusoo hoos dhacaya qofkan data privacy specialistiga waxaa weeye risk assessment. Okay, halista inuu assess gareeyo, rogrogo, qiimeeyo, analyzing internal data practices to find vulnerabilities and mitigate privacy risks. Qofkan muxuu analyze gareynaya, muxuu taxliilinaya, rogrogaya? Internal data practices, Shirkadaas ama organizationkaas uu u shaqeynayo, shuruucda ay u dhigeen inay ilaaliyaan datadii macluumaadka, inuu rogrogu analyze gareeyo si uu aga helo dulduleelo ama vulnerabilities. Haddana maxaa lagu yidhi? Mitigate privacy risk, iyo inuu hoos u dhigo halisaha ka imaan karo privacyga ama xogta gaarka ah. Collaboration waa mas-uuliyadda labaad. Working closely with IT teams to understand data flows. Si dhow buu ala shaqeynayaa dadka IT-ga teknolojiyadda ku takhasusay si uu u fahmo datada siday u socoto. Datada waxaan dhahnay siday u socoto micnaheedu maxaa weeye? Qof baa datada gelinaya, qofna wuu codsanaya. So isdhex markaas encryption methods, qaacidooyinka la qaatayo amnigeedu lagu sugayo, iyo security protocols, qaanuunada loo sameeyey oo amnigooda lagu sugayo. Okay, ethical compass ayaa ku xigo, waa mas-uuliyadda hoos imaaneyso data privacy specialistiga. Waa promoting transparency, inay kor u qaadaan hufnaanta, ensuring data accuracy, muhiimadan ay saaraan sax ahaanshaha macluumaadkaas, upholding individual rights, iyo inay kor u hayaan, ilaaliyaan dadka xuquuqdooda gaarka within the organization's infrastructure, shirkadaas gudaheeda. Arrinta saddexaad waxaa weeye data analyst. Data analystiga shaqadiisa waxaa weeye to resolve puzzles using numbers, in uu xaliyo mushkiladaha isagoo isticmaala lumber. Analystiga wuxuu transform gareeyaa raw information, macluumaad qayaxan oo micno weyn aanan ku fadhin qofka caadiga markuu arko, wuxuu u bedelayaa patterns and insights that drive business decisions. Wuxuu u bedelayaa patterns, okay, calaamado iyo sumado, calaamadihii sumado, taasoo riixayso go-aan qaadasho, go-aan sax inay ka qaadato shirkadaas. Mas-uuliyadaha saaran waxaa ka mid ah discovery. Okay, maxay discover garaynayaan, soo saarayaan, ay aqoonsanayaan? Looking vast number of amounts of information, purchasing habits, app usage, preferences to find cool patterns. Dhalinyar waxaa jirta data analyst ama data analysiska inay bartaan rabaan, xirfadoodii waaye. Marka xirfadan hadda ka hadlayno, waxaa lagu leeyahay waxay xalinayaan mushkilado iyagoo isticmaalaya lambaro, transfer gareynaya ama bedelayo macluumaad qofka caadiga micno weyn aan ugu fadhin, uusan fahmaynin, taasoo ay u bedelayaan macluumaad shirkad ay go-aan sax oo wanaagsan ay ku qaadan karto. Mas-uuliyaddan waxaa la discovery, inay soo saaraan, ay aqoonsadaan. Maxay soo saarayaan? Purchasing habits, okay, caadada qofku wax iibsanayo, dadka wax ka iibsado shirkad hadaa tahay caadooyinkooda, app usage, isticmaalka applicationkaada iyo softwarekaada iyo websitekaasi wax looga iibsado, preferencega, si ay u helaan cool patterns, dhaqdhaqaaq fiican oo ay ku ogaan karaan war qofkan wax naga iibsaday ma isagibaa. Okay, qofkan wax naga iibsaday patternska, dhaqaaqyadii, si beri haddana uu kugu soo laabta ama aad usoo ceshato. Impactiga, saameynta maxaa weeye ay leeyihiin? Helping or companies decide what features to add to a game or how to improve website usability. Waxay ka caawinayaan shirkadda in ay qaataan go-aan, ayaga maaya shirkadday u sahlayaan inay go-aan ku qaataan macluumaadka u keeneen si ay wax cusub ugu soo daraan shirkadaas. Tusaale, dukaan baad leedahay. So qofka data analyst markuu yahay waa inuu kaa siin karo go-aan uu ku dhihi karo alaabtan baa kuu socoto, kuguma istaagto, lacagta ugu badanna alaabtan baa kaa soo gasho, si alaabta, si lacagta alaabtan macnaha aad usoo celceliso. Maaragtay, macaamiisha sabab bay u jecel yihiin. So sababta waad ogaanaysaa, dabadeedna alaabta inay soo lalaabato, soo celceliso baad bilaabaysaa. Storytelling waxaa weeye in dee warkii aad soo gudbisay aad qofka aad u gudbin karto adoo isticmaalaysa lambaro iyo macluumaad si aad u fahanto what people love, communicating the narrative to the business, adoo ogaanaysid, saan hore usoo sheegay, dadku waxay jecel yihiin, una gudbinaysid sheekadaas aad soo heshay ama macluumaadkaas ganacsiga si go-aan ay ugu qaataan. The attorney interpretation. Attorneyga maxaa weeye? Waa lawyerka, soo maahan? Ama qaanuunkii. Waa in farqigooda aan kala ogaano, soo maahan? Wuxuu diiradda saarayaa courtroomka, maxkamadda, iyo boardroomka, meesha go-aanka lagu qaato oo shirkadaha, kuwaasoo la deal gareeyo legal frameworkska, arrimaha ma aragtay sharciyada sida GDPR ka iyo CPA ga aan soo sheegnay, iyo advocacyga, u doodidda arrimahaas. They ask, "Is this legal?" Ayaga maxay ku weydiinayaan? Waxaan ma legal ba? Okay, sharcigu ka hor imaanaya dowladda. Qofka specialistiga shaqadiis maxaa weeye? Focus on the server room. Server room waa soo sheegnay, soo IT department understands the data flows and encryption. They ask, "Is this secure and ethical?" Ayaga maxay ku weydiinayaan? Waxaan amnigooda ma sugan yahay, ethicna ma tahay, waa wax sax eh ma yihiin?
Maxaan ula leeyahay marka? While attorneyska ama lawyerska ayagoo diiradda ay saarayaan legal interpretationka ama fasirka laga samaysan karo sharciga qaanuun ahaan arrinta la sameynayo, specialistiga ayaga waxay la shaqeeyaan IT teamska si ay u hubiyaan datada si sax ah oo secure ah, amnigoodana uu sugan yahay, loo handle gareeyey ama loo wajahay ama loo ilaaliyey. Maxaan dhahnay? The analyst studio, the specialist lab iyo the attorney's library. Fiiri, analystiga studio waa studio leeyahay. Maxaa weeye vibekiis? Maxaa weeye? Math if you are seeing like xisaabta ayuu jecel yahay. Toolska isticmaalaan maxaa weeye? Waxay isticmaalaan Excel, Tableau, Power BI. Maxay outputka, natiijada ay soo saaraan maxaa weeye? Chartska, graphiska, visualizationka that make complex info easy to understand. Maxaan dhahnay? Shirkad baa intaasoo milyan oo wax laga iibsaday ama alaab. Qofka caadi markuu u fiiriyo Excel sheetkii wixii uu ku wareerayaa, it's very complex, inuu fahmana way adkaanaysaa. Ayaga maxay kaa caawinayaan marka? Inay u bedelaan easy to understand information, macluumaad fudud, si fududna qofku uu ku fahmi karo, go'aan uu ku qaadan karo, iyagoo isticmaalay chartska, graphska iyo visualizationka. The specialist lab vibekiis qofkan maxaa weeye? He's technical, teknolojiyada jecesha xirfadaada weytan. Analytical, qofka inuu analysis sameyn karo, wax rogrogi karo. And he is ethical, qaanuunka iyo waxaan sax ahaanshaheeda ayuu ilaaliyaa. Ethic marka lagu leeyahay waxaa weeye waxaan bili aadan ahaan waxaan wax ka hor imaanayo. Ethic marka lagu leeyahay waa wax sax ahaanshaheeda. Okay, toolsku isticmaalaya maxaa waaye? Encryption methods, okay, qaababka wax amnigu lagu sugo ama wax xogta lagu ilaaliyo. Security protocols, qaanuunada securityga amniga lagu sugo. Risk assessment, halista inay rogrogaan ay access gareeyaan. Natiijadooda maxaa weeye? Inay adkeeyaan datada sida loo ilaalin lahaa, qaacidooyinkana loo isticmaali lahaa. Attorneyga maxaan dhahnay? Library waa wixiisa. Vibekiisa maxaa weeye? Waa fast paced, fahankiisa wuu sareeyaa. Argumentative way, waa nin dood badan. And is intellectual, waa nin caqligiisa u sareeyo. Toolska u isticmaalaya waxaa weeye GDPR, shuruucda GDPR ka wuxuu isticmaalaya, CCPA shuruucdaas iyo privacy regulationska adduunka iyo dalka uu ku nool yahay laga isticmaalo. Natiijada waxaa weeye policy compliance. Shaqadiisa waxaa weeye in uu ka shaqeeyo policygaas, in sharciga dalkaas u yaala, in shirkadaas uu u shaqeynayo ay la jaanqaado, iyo defense of rights, in xuquuqda shirkadaas uu u shaqeynayana uu u dagaalamo lawyer ahaan. Adiga marka pathkee adiga ku anfacayo marka? Okay, labadan saddexdan aan soo sheegnay midkee ku anfacayo? Waxaad doorataa attorney ama lawyernimo haddii aad rabto inaad noqoto digital guardian, dadka ma aragtay, dadka si digital u difaaco. Haddii aad passionate ka tahay advocacyga arrimaha lawyernimada, okay, iyo xuquuqda inaad u dagaalanto. Haddii aad rabto inaad shape gareyso mustaqbalka sharciyada dalka aad ku nooshahay ama qaanuunada la dejiyo ama shirkada aad u shaqeyso qaanuunaadkeeda, haddaad rabto inaad door weyn ka qaadato, lawyernimada digitalka ayaa ku anfacayso. Okay, select specialist haddii aad tahay qof isku dari karo technologyga, communicationka, xiriirka, communication skillska, qofka inaad la xiriiri karto waxna aad u gudbin karto. Haddii aad leedahay strong ethical compass, micnaheedu waxaa weye basically qof daacaddaa tahay oo munaafiqnimo ay ka fog tahay, meesha waa ku anfacaysaa. Haddaad rabto inaad la shaqeyso IT si aad u dhisto system secure, amnigiisana uu aada u sareeyo, specialistiga dooro. Analystiga waxaad doorataa, wowde waxaan waa wada dataya, waa data attorney, data specialist, data analyst. Marka datadii aan ka saarnay, attorneyga, specialistiga iyo analystiga baan soo qaadanay. Haddaad analystiga rabto, waa inaad xisaabta aada ugu fiicanto, jeceshahay inaad mushkiladaha xaliso, puzzleska. Haddii aad rabto inaad noqoto artistiga, ya artistiga, farshaxamiiste data haddaad noqoto, rabto inaad noqoto, okay, macluumaadii sheekana aad gudbiso adigoo isticmaalaysid waxyaabo muuqdo, cadeymahoodina ay banaanka yaalaan, data analyst baa ayadan kugu soo baxayso kuna fiican. Si aad u explore gareysa marka mustaqbalka ama xirfadaha ka duwan xirfadahan hadda aan kuu sheegay, booqo CompTIA Career Explorer pagekooda. Waxaadna arki doontaa insha Allahu tacaala xirfadaha hadda aan kuu sheegay kuwa ka ballaaran. Xalqadan intaan ayay noogu eg tahay. Xalqada saddexaad baan isku arki doonaa insha Allahu tacaala, aanu ku baran doonaa arrimo very exciting eh. Dadaalka wad, gul baana kuu rajeynaya. Halkaas baan isku arki doonaa. Asalaamu calaykum.